Waxaan leenahay taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidanka booliska Puntland, sarreeye guuto Muumin Cabdi Shire, soo dhowow. Taliyihii hore ee ciidanka booliska, sarreeye guuto Maxamed Cali Xaashina, waxaanu leenahay waa ku mahadsan tahay shaqadii wanaagsanayd aada qabatay. Waxaa nagaga filayd intii aada hadda la wadaagtay marti sharaftan halkan joogta iyo inta lifeka ula socota. Wakti kooban adoo joogay iyo wixii kuu qabsoomay baa waxay nagaga filan tahay howlkarnimadaadii iyo daacadnimadaadii. Waxaan sidoo kale halkan aan uga hambalyeynayaa soona dhaweynayaa taliya ku-xigeenka labaad ee booliska, Genaraal Cige, oo ah sarkaal khibrad badan leh, ilaa iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliyana ahaa sarkaal booliskii Soomaaliyeed ka mid ah, khibrad badanna aanu rajaynayno Ilaahay idankii inuu kusoo biiriyo ciidanka booliska. Ma rabo inaan halkan khudbad dheer aan ka akhriyo. Waxaa inagu filan intii mas-uuliyiintii iga horreeyey oo ay ugu dambeeyeen labada taliya ee xilka la kala wareegay intii ay ina yidhaahdeen baa inagaga filan. Ciidanka booliska roolkoodu waa cad yahay, waxa ay ka shaqeeyaan waa la yaqaanaa, waxa ay sharciga u leeyihiin waa la yaqaanaa. Aad baana uga mahad celinayaa taliyaha cusub sida quruxda badan oo uu uga hadlay shaqada laga rabo shacabku ay uga fadhiyaan, islamarkaana inuu caddeeyey waxyaabaha dadka lagu khaldo oo mararka qaarkood mugdiga laga geliyo oo la yidhaahdo boolisku waxa ay ka shaqeeyaan shacabka rabitaankooday ku shaqeeyaan, boolisku siyaasadda ma galaan, boolisku xukuumadda markaa jirta waxa ay rabto kama shaqeeyaan. Arrimaha waxaa inagaga filan intii uu ka yidhi Genaraal Muumin. Boolisku waxa ay ka shaqeeyaan waxa wanaagsan ee ay shacabku rabaan. Boolisku waxa ay ka hortagaan waxa khaldan oo qayb shacabka ka mida ay wadaan. Boolisku waxa ay ka shaqeeyaan siyaasadda xukuumadday ku shaqeeyaan iyo xukuumadda itijaaheeda siyaasadeed bay ku shaqeeyaan. Taa waa inay caddahay. Waxaan iyadana aan rabaa halkan inaan si farxad leh uga tilmaamo, waxaad moodaa gobolkan Nugaal inuu nasiib u yeeshay jananno badan oo booliska ah oo isxixiga, iyagoo taariikh hore lahaa. Markii laga hadlo dowladdii rayidka ahayd, janankii booliska ee Soomaaliya oo dhan u ahaa taliyaha booliska waxa uu ka soo jeeday gobolkan. Maantana waxaad moodaa jananada ugu badan ee ay gobollada Puntland inuu noqday gobolkii rikoodhka koowaad qaaday. Taana waa ugu hambalyeynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay dhammaan soo dhowaada. Waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan sidii aanu booliska ula shaqayn jirnay inaanu ula shaqayn doonno. Waxaanuna ka marakacaynaa taliyaha xilka wareejiye, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, inuu ahaa taliyo ku astaysan aqoon, ammaano iyo daacadnimo, shaqadiisana si howlkarnimo iyo karti ay ku dheehan tahay u gutay. Aad baan uga mahad celinaynaa, waana looga fadhiyaa sida uu tilmaamay inuu garab u ahaado booliska, inuu garab u ahaado laamaha amniga. Waxaan kaloo halka aan ka tilmaamayaa taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada daraawiishta xilka hayay, markii xilka laga qaaday oo taliyo kale lagu bedelay, iskama uusan tegin, waatuu halka ka hadlayey. Cabdishukri wuxuu ahaa taliyihii xukuumaddani markii ay timi xilka hayay, mudduuna hayay intay xukuumaddu joogtay. Kadibna xilkii waa laga qaaday, taliyo kalea loo dhiibay. Isagiina waxa uu noqday la taliyaha madaxweynaha, waxa uu ka mid noqday la taliyaashii madaxweynaha. Saas si lamida taliyihii labaad ee daraawiishta ee xilka kala wareegay Cabdishukri, markuu muddo shaqaynayo xilka laga wareejiyey, isaguna iskama tegina, wixii aqoontii iyo khibraddii uu lahaa ciidamadu dib ugula noqday, isagoo noqday la taliyaha madaxweynaha. Saa waxaa la mid a taliyihii ugu horreeyey ee booliska ee halkan ka shaqaynaya, Genaraal Muxiyidiin, markii xilka laga qaaday iskama uusan tegin, waa uu shaqaynayey. Waxaana mar labaad madaxweynuhu u magacaabay, oo ka wada warhaysaan, taliyaha la dagaalanka argagixisada. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii Jenaraal Maxamed Cali Xaashina isagana inuu ka mid noqon doono la taliyaasha madaxweynaha, inuu ka mid noqon doono sifo rasmiya oo sharciya ee ragga uga shaqeeya amniga oo u dhinac taagnaada hadduu Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan sidii aanu ula shaqayn jirnay booliska. Booliska iyo wasaaradda amnigu waa mid, waxay ka wada shaqeeyaan hal shaqo, waxa ay ku wada shaqeeyaan hal nidaam iyo hal system. Intii baanu ballan qaadaynaa taliyo walboo halka yimi sidii aanu ula shaqayn jirnay baanu taliya Muuminna aanu ula shaqaynaynaa. Wax allaalay iyo wixii annaga dhinaca iyaga jirnana waa naga diyaar. Waxaana aad iyo aad Aan ugu hambalyeynayaa Genaraal Muumin inuu kusoo beegmay xilli boolisku ay wax badan ka wanaagsan yihiin xilliyadii hore, ay tayo ahaan iyo tiro ahaan iyo agab ahaan intaba ay ka wanaagsan yihiin. Saasoy tahay, waxaa weeye faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu ka sii dheereeyo intii hore.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.